Barako iyo Jubba Hypermarket ayaa imtixaan la shaaciyey dhammaadka bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday maanta waxa ay ku qabteen xarunta Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsan fursado shaqo abuur loogu sameynayo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliya. Aqoon-yahano iyo xirfadlayaal ayaa ka faa'iideysan doono shaqo abuurkan haddii ay kusoo baxaan imtixaanka, waxayna tirada dadka u fariistay imtixaankan ay dhan yihiin 750 qof, rag iyo dumar isugu jira. Waxaana fursadan bixinaya ganacsato Soomaaliyeed oo maalgashi ku sameeyey Barako iyo Jubba. Waxaana imtixaankan maanta loo fariistay lagu kala ogaan doonaa heerka aqoontooda iyo kartidooda shaqo. Maamulaha Jubba iyo Barako Hyper, Cumar Cabdulaahi Axmed, iyo Maxamed Ibraahim Cumar, madaxa qeybta waxbarashada Jaamacadda Hormuud, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka imtixaankan.
Mahad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan aad u mahad celinaynaa maamulka iyo Jaamacadda Hormuud University iyo maalgashayaasha ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan maanta iskugu imaanay inaan haddaanu nahnay maamulka iyo maalgashayaasha supermarketska Jubba iyo Barako inaan halkan lagu qaado imtixaan gaaraya 750 qof. Imtixaankaas oo aan shaacinay bishii December ee sanadkii hore la dhaafay, waxaana soo xaraysatay applicationadoodii 750 qof. Waxaana loo qaadaya imtixaanka si cadaalad ah iyo hufnaan iskugu jirto. Qof walba iyo aqoontiisa ayaa lagu kala saarayaa. Kadibna intii soo gudubto, insha Allah, shaqaalanimo loo qaadanaya. Waxaana mar walba u taagan nahnay inaan shaqo abuur u sameyno da'yarta Soomaaliyeed ee ka soo wada qalinjebisay jaamacadaha iyo kuwa xirfadaha leh.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha koowaad 2023, waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan qabanno imtixaan ay gelayeen arday Soomaaliyeed oo aan u qabanno supermarketyada Barako iyo Jubbo. Imtixaankaasoo ay galeen arday gaaraysa ilaa 750. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu imtixaanku si fiican noogu dhacay, si fair noogu dhacay. Markii hore dejintiisa ay ka qayb qaateen macallimiin khubro ah. Taana insha Allahu tacaala haddana isla macallimiinta ay sixi doonaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Imtixaankaasi wuxuu noogu dhammaaday, Ilahay baan ugu mahad celinaya subxaana wa tacaala inuu noogu dhameeyey si guul ah. Ilaahay baanu mar kasta ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa iyana ku mahadsan kambanigan ama kambaniyaashan run ahaantii nagu aaminay inaanu ubadkaa Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed, shaqaalaha Soomaaliyeed ee kala duwan in ay u qabanno imtixaanka fairka ah. Run ahaantii inay nagu aamineen iyagana waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada insha Allahu tacala. Waxaan u rajaynaynaa dadkii imtixaanka galayna guul baan u rajaynayna hadduu Ilah yidhaahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.